Daawadayaal, meeshaan aan joogno waa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda labaad ee Birmingham, waana magaalada labaad ee Ingiriiska ugu weyn. Si kastaba ha ahaatee, in Aweys Carab Kaftanka iyo Sheekada wuxuu rabaa in uu ka bilaabo xayeysiintii magaaladan Birmingham, khaasatan niman dukaamada ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha kale ee daneynaya in wax loo xayeysiiyo. Aweys Carab Kaftanka iyo Sheekada waa channel aad iyo aad ugu xeel dheer sida wax loo xayeysiiyo. Marka waxaan soo wadnaa barnaamijyo hordhac ah oo aan ku xayeysiinayno in ganacsatada Soomaaliyeed, siiba dadka haysta kareemada iyo qalabka elektarooniga, waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo xayeysiiyo oo dhan ayaan mardhow usoo bandhigi doonaa. Channelkan waa channel wax badan ka qabtay dukaamada ku yaala dalka Soomaaliya, khaasatan kuwa ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaa codsiyo fara badan oo ka yimid ganacsatada daawata channelkani waxa ay codsadeen in loo soo bandhigo xayeysiinta channelka, waa ayna ku qanceen. Marka waxaan leenahay mar dhow waxaan ka furi doonaa caasimadiisa Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, sorry, caasimadda labaad dalka Ingiriiska ee Birmingham, jan xafiiskii labaad ee Aweys Carab Kaftanka iyo Sheekada. Barnaamijyada aan dhowaan soo geli doonana waxay noqon doonaan barnaamijyo aad iyo aad u tayo fiican bay noqon doonaan. Waxaan inii ballan qaadaynaa inaan wax macquula iyo qiimo jaban aan wax idinkugu xayeysiino haddii ay Alla yiraahdo.